Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Qodobo kala duwan ayaan dhinacyo ka istaagi doonaa, waxaana ka mid noqon doona baarlamanka wadanka Algeria oo qaaradan Afrika ku yaala ayaa maanta waxa uu gaaray go-aan taariikhi ah oo wadnaqabad ku noqday dowladda Faransiiska. Dowladdaasi waxay codsanaysaa gumaysigii Faransiiska uu ku sameeya wadankooda iyo gaboodfalladii ka dhacaba in magdhow laga siiyo, islamarkaana raaligelin ay ka bixiso dowladda Baris. Si weyn ayaa caalamka iyo warbaahinta ay u falanqeynayaan. Haddaba maxaa keenay Faransiiska oo dowladihii galbeedka qaaradda Afrika ay si weyn uga soo horjeesteen oo gumaysan jiray, markan qaar ka mid a dowladihii Carbeed xitaa inay ugu darsoomaan? Waxaan eegi doonaa falanqeyn ay ku sameeyeen qaar ka mid ah dadka cabqariyaasha ah ee diblomaasiyadda adduunka sida la yaab kale uga faallooda ee khiyaarta ay nala socotay. Isla wararka gobolka haddii aan sii eego, dowladda Iiraanna waxa ay ganafka ku dhufatay in kormeer lagu sameeyo xarumihii nuclearka ee saddexda ahaa ee ay duqeysay dowladda Maraykanka, xarumahaasi oo kale ahaa Fordo, Isfahaan iyo Natanz. Haddaba maxay ku salaysay dowladda Iiraan tallaabooyinkaasi in la qaado, maxayna ka dhigan tahay arrintan cusub? Dowladda Turkiga waxa ay maanta qabatay kulan taariikhi ah oo ay la yeelatay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dhaqdhaqaaqa Xamaas ee gobolka Bariga Dhexe si weyn uga dagaalamaya, gaar ahaan magaalada nabadeeda hadda la yabyabaya un ee Gaza. Waxaana la isla soo qaaday qodobo waaweyn oo muhiim ah xilli Israa'iil ay ka fakeraysa qaab dhismeedka gobolka Bariga Dhexe in isbedel lagu sameeyo. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhinacyo taabanaya ee kala duwan ayaana khiyaarta ay nala socota ay eegi doonaa. Waxaana ka mid a Netanyahu oo markan doonaya qorshe cusub inuu la yimaado marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe. Haddaba muxuu doonayaa? Muxuu yahay qorshaha uu soo bandhigay? Muxuuse yahay muuqaalka lagu sameeyey caqliga macmalka ah ee uu soo bandhiga caawa ee adduunka sida weyn loogu falanqeynayo? Ikhyaaray, soo dhawaada. Qodobadaas ayaan dulmar kooban idinku samayn doonaa. Idilkiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Ha hilmaamina muuqaalka inaad share garaysaan oo saaxiibadiin la wadaagtaan, qaybta riyaaqa ama like-tan inaad ku dhufataan si muuqaalka uu u faafo. Aragtidiina qaybta hoose ee faallada inoogu soo qora. Waa mahadsantiin. Aan ku horeeya dowladda Algeria. Maanta baarlamanka waxa uu fadhiistay caasimadda Algiers, waxayna isla soo qaadeen go-aan midho dhal noqday oo si weyn looga riyaaqay guud ahaanba adduunka. Laakiin dhinaca kale waxa uu wadnaqabad ku noqonayaa dowladda Faransiiska oo muddo dheer wadankaasi gumaysan jirtay. Magdhowga dad la laayay oo tiradoodu ay gaarayso 1.5 milyan oo qof ayay dowladda Faransiisku leedahay waa in magdhow laga bixiyaa, sidoo kalena raaligelin laga sameeyaa gaboodfalkii dhacay, gumayntii shacabka loo geystay iyo weliba tallaabooyinkii sancadaalaha Faransiisku uu qaaday markii uu gumaysanaya wadankaasi. Baarlamanka ayaa maanta ku dhawaaqay Algeria guul, ma aqbalayno gumaysi iyo heryo kale in dib loo qaado, wixii awooyaashan ku dhacana waa in laga garaabo, taas oo u muuqanaysa in diblomaasiyad ahaan dowladda Faransiisku ay jab weyn ka qaadaysa qaaradda Africa. Dowladihii galbeedka ku yaala qaarkood oo uu gumaysan jiray oo ay Maali iyo Burkina Faso iyo Niger iyo ay ka mid ahaayeen ayaa iska soo saaray, waxaana ay diideen in xitaa warbaahinta Faransiiska la dhagaysto. Hase haatee tallaabada dowladda Algeria ay ku dhaqaaqday waxaa lagu tilmaamayaa mid kale oo ashqaraarkeeda leh. Telefishinka TRT ee laga leeyahay wadanka Turkiga ayaa ku qoray warbixin taxliila, waxaana uu leeyahay baarlamanka Algeria ayaa si akhlabiyad buuxda leh u ansixiyay sharciga ku dhawaaqaya in gumaysiga Faransiiska ee wadankaasi uu noqdo dembi, islamarkaana waxa uu dalbanayaa raaligelin rasmi ah iyo magdhow laga bixiyo khasaarihii uu sababay gumaysigaasi. Xildhibaanada oo taagnaa hoolka baarlamanka kuna labisnaa astaamo muujinaya midabada calanka qaranka ee Algeria ayaa ku dhawaaqayay "Noolow Algeria", iyagoo u sacabtumaya kadib ansixintii sharciga Arbacadii maanta ahayd. Sharcigu waxa uu codeynayaa, baa layidhi, in Faransiisku leeyahay mas-uuliyaddii sharciyeed ee ku aadan taariikhdii gumaysiga iyo gumaynta shacabka Algeria iyo weliba musiibooyinkii ka dhashay intii gobonnimo ugeylankii uu halkaasi ka socday. Gudoomiyaha baarlamanka wadankaasi ayaa wakaalada wararka dowladda ee loo yaqaano APS u sheegay in.
Ka hor codbixinta sharcigani uu dirayo fariimo cad gudaha iyo dibaddaba oo muujinaysa xasuusta qaranka ee Algeria ama in aan la tirtiri karin lagana gorgortami karin karaamada shacabka iyo qaranka uu leeyahay. Sharciga waxa uu sharaxayaa, sida uu tilmaamay, dembiyada gumaysiga Faransiisku oo ay ka mid yihiin tillaabooyin ka dhan ahaa nuclearka wadankaasi laga guran jiray, qalabka lagu sameeyo, dilal aan maxkamada soo marin, jirdil loo geystay kumanaan shacaba, dadka oo maskaxda laga gumeeyey iyo weliba boob nidaamsan oo ku socda, baa layidhi, khayraadka wadankaasi. Waxa kale oo sharcigu u dhigayaa magdhow buuxa oo cadaalad ku dhisan oo ka dhana dhammaan khasaarihii iyo maadi iyo mid akhlaaqeed baa ku dhisan ee gumaysiga Faransiiska uu geystay, iyo weliba in xuquuqda shacabka Algeria marnaba aanay ka tanaasuli doonin. Haddaba dembi ka dhana bani aadanimada ayaa ka dhacay intii gumaysi caabiska uu ka soconaya gudaha wadankaasi Algeria. Telefishinka Turkiga waxa uu leeyahay xukuumadda Faransiiska ee Algeria intii ay maamuleysaba intii u dhexaysa 1830-kii ilaa iyo 1962-kii ayaa weli qodobo xasaasi ah oo saameynaya xiriirka labada dal uu ka jiraa. Xilligaasi waxaa lagu xasuustaa tacadiyo ballaaran iyo barakicin shacab, waxaana ugu darnayd, baa layidhi, dagaalkii dhiigga badani uu ku daatay ee gobonimada lagu jiray 1954-kii ilaa 1962-kii, xilligaasi oo shacabka wadankaasi Algeria ay si gobonnimo leh heryada isaga dulqaadeen. Algeria waxay sheegtay in dagaaladaasi uu sababay dhimashada 1.5 milyan qof, halka taariikhyahanada Faransiisku ay taasi hoos u dhigayaan oo waxay leeyihiin waxaa dhintay 500,000, 400,000 ayay wadankaasi shicibkiisa ku tilmaameen, halka 100,000 oo qofna ay ku tilmaameen Faransiiskii wadankaasi kusoo duulay. Madaxweynaha wadanka Faransiiska ee talada haya, Emmanuel Macron, ayaa horay u qirtay in tacadiyo adagi ay ka geysteen wadankiisa Algeria, laakiin ma jiran wax raaligelina uu ka bixiya. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Faransiiska, Pascal Confreskis ninka lagu magacaabo, oo wax laga weydiiya ansixinta sharcigan toddobaadkii hore, waxa uu sheegay in uusan ka hadli doonin doodaha siyaasadda ee ka socda dalal shisheeye, taas oo ka dhigan Faransiisku weli in uu si weyn uga gabanayo wax weyn oo wadankiisa ka dhacay. Waayahay, waan filayaa in hadda wadamadii galbeedku uu waaga u baryayo marka la fiiriyo tacadiyadii ka dhacay wadamadii ay gumaysan jireen tan iyo markii Ibrahim Traore uu talada wadanka Burkina Faso uu la wareegay, islamarkaana askarta junta ay sidoo kale la wareegeen ilaa iyo dhowr wadan oo kale, wadanka Senegaalna oo wiil dhallinyaro ah doorasho dimuquraadiya ku qabsaday. Waxaa muuqanayay in qaaradda dib ay u sameynayso siyaasadeeda iyo la macaamilkeeda wadamadii awoodda istaawalaya ee caalamka. Dowladaha sida weyn dharbaaxooyinka adag ay ugu dhaceenna waxaa ka mid ah wadanka Faransiiska oo aan la ogeyn sida arrimahan uu uga dabaalan kara, baa layidhi, ninka hadda hogaamiya ee Emmanuel Macron oo hadda tacadiyo adag wajahaya xagga diblomaasiyadda. Weliba dhinaca wadanka Turkiga haddii aan eegana, wasaaradda amuraha dibadda ee wadankaasi maanta waxa ay daboolka ka qaaday in ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta Islaamiga ah ee Xamaas lagu magacaabo. Kulanka ayaa si weyn diiradda loogu saaray iskaashiga labada dhinac, nabadeynta gobolka Bariga Dhexe, himilooyinka dowladaha Islaamka, la shaqaynta Trump iyo kahortaga Israel. Waa marka la soo aruuriyo nuxurka kulanka, sida wasaaradda amuuraha dibadda ay maanta ku sheegtay, islamarkaana ay ku baahinayso wakaaladda wararka Anadolu News Agency ee dowladda Turkiga oo Rajab Tayyib Erdogan hogaamiyo ay gacanta ku hayso. Telefishinka wadankaasi ee TRT la yidhaahdo waxa uu leeyahay wasiirka amuraha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa magaalada Ankara kula kulmay wafdi heer sare ah oo ka socday dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta, kaasi uu hogaaminayo Khaliil Alxaya oo ka mid a guddiga siyaasadda Xamaas, sida uu sheegay wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Turkiga. Kulanka oo dhacay Arbacada maanta ahayd, labada dhinac waxay si faahfaahsan uga wada hadleen xaaladihii ugu dambeeya ee ka taagan marinka, sida La sheegaya ilo ka tirsan wasaaradduna, wadahadallada ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray wejiga labaad ee qorshaha nolosha shacabka magaalada muddada dheer ku go'doonsanaa ee hadda barafka, qabowga iyo weliba dhaxanta adagi wajahayo xilligan oo cimilo adag ay ka taagan tahay magaalada godoonsan. Fidan ayaa carabka ku adkeeyay in Turkiga uu weli sii wadi doono, baa layidhi, difaaca xuquuqda shacabka ay leeyihiin iyo sidoo kale in la dhammeeyo ama laga taageero, buu yidhi, fagaarayaasha caalamka, taas oo ka mid a mabaadi'da diblomaasiyadda iyo akhlaaqda wadankaasi Turkiga ay leeyihiin. Dhankooda, wafdiga Falastiiniyiintu waxay sheegeen inay buuxinayaan shuruudaha xabad joojinta, balse Israa'iil ay weli wado weeraro ka dhana marinka iyo weliba dadkeeda. Waxaana intaa ku dareen in tallaabooyinkaasi lagu doonayo in lagu hor istaago gudbinta wejiga labaad ee qorshaha xabad joojinta iyo ebiyadda dagaalka, iyadoo sidoo kale lagu raad jooga, baa layidhi, himilooyinka dowlad Falastiiniyiintu ay helaan, sida ay ku doodayaan dhinacyadan kulmay. Waxaana carabka ay ku adkeeyeen jiritaanka yareynta baahiyaha aas-aasiga ah iyo weliba in shacabku ay helaan gargaar ku filan. Kulanka waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey horumarka geedi socodka dib u heshiisiinta kooxaha Falastiiniyiinta iyo weliba xaaladda ka taagan Daanta Galbeed ee la haysta, baa layidhi, inta lagu guda jiray wadahadallada. Dhaqdhaqaaqa Israa'il ee Daanta Galbeed ee ka wadana waxaa loo gartay inay yihiin tacadiyo ballaaran oo aan la aqbali karin, sida ay ku doodeenba dhinacyada halkan ku kulmaya. Ikhyaartaynala socotaay, waxaa noo soo socda dowladda Iiraan oo galka seefta kala baxday marka la fiiriyo hadallada ka soo baxaya. Madaxa hay-adaha nuclearka uu qaabilsan dowladda ayaa go-aan si weyn uga cashqaraariya dowlado fara badan soo qaaday oo xitaa taabanaya Qaramada Midoobay. Waxaa intaa raaci doona ninkii Benjamin Netanyahu oo doonaya mar kale inuu Trump ka dhaadhiciyo dhul Falastiiniyiintu ay leeyihiin inuu dib u loqo, isagoo inta aanu la kulmin kulanka Florida isaga iyo Trump ay ku yeelanayaan waxyaabo kale oo qaadawa soo bandhigaya. Qodobadaas ayaa noo soo socda iyo kuwo kale oo amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe ku saabsane qadar nasashaa kadib. Waayahay, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay u muuqanaysaa galka seefta inay kala baxda markan marka la eego sida ay u wajahaysa fagaarayaasha diblomaasiyadda caalamka, tan oo ku salaysan xal u helidda dhibaatooyinka sii murgaya iyo weliba isbedelada sii xoogaysanaya xagga go-aanka gaarista nuclearka. Ninka lagu magacaabo Maxamed Islaami oo madaxa hay-adda nuclearka dowladda Iiraan ah ayaa waxa uu leeyahay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca kormeerka nuclearka iyo xakameyntiisa ee IAEA loo yaqaano ayaa waxay hadda u muuqanaysaa, buu leeyahay, in aan la aqbali karin tallaabooyinka dalbashada ay ku doonayso in ay kormeer ku samayso xarimihii nuclearka ee la weeraray bishii Juun aynu kasoo gudubnay ee Dahraan ay lahayd. Waxa uu ku tilmaamay waa inay la timaado qorshooyin dhinacyo kala duwan taabanaya oo haddii shacabka waddankaasi laga dhaadhiciyo ay suuragal tahay in la maro. Waxaase ka horeysa hay-addu inay muujiso, buu yidhi, dowrka ay ku lahayd faafinta xogta, taasi oo sahashay in Iiraan ay weeraro la kulanto. Sida ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee adduunka, madaxa hay-adda nuclearka Iiraan Maxamed Islaami ayaa sheegay in dalkiisa uusan ogolaan doonin kormeer lagu sameeyo xarumaha nuclearka ah ee la duqeeyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan tamarta nuclearka ee IAEA loo yaqaano inta ay ka qiranayso shuruudaha dagaalka kadib iyo weliba dowladaasi Iiraan in si weyn loo raaligeliyo. Isagoo Arbacadii la hadlaya warbaahinta dalka kadib kulan wasiirada ah oo ka dhacay Tahraan, Islaami waxa uu sheegay in Iiraan aysan buuxin doonin, buu yidhi, bixin doonin ogolaashiyo kormeer ilaa hay-addu ay soo saarto hanaan cad oo lagu maamulayo kormeerka goobaha nuclearka ee lagu qaaday weerarada military, taas oo marka lagu akhriyo luuqadda diblomaasiyadda Iiraan ay dalbanayso in laga raaligeliya wixii ku dhacay. Wuxuu intaa ku daray haddii shuruudaha dagaalka kadib la qeexo, hay-adda Qaramada Midoobey inay si rasmi ah ugu dhawaaqdo Iiraan in ay ugu dhaqanto una ogolaato kormeerka goobahaasi. Waxa uu leeyahay mar uu hadlayay, haddii aan la qeexin shuruudaha, codsigeenna ah oo aan si rasmi ah uga gudubnay waa in si cad loo qeexo, lana dejiyo, lana qoro xeerar qeexaya tillaabooyinkii loo qaadaya warshadaha nuclearka ee diiwaan gashan kuna hoos jira, baa layidhi, kormeerka hay-adda Ee weerarkii militariga lagu qaaday, taasoo Iiraan ay doonayso wixii ku dhacay in laga raaligeliyo. Inta lagu guda jiray dagaalkii socday 12-ka maalin ee u dhexeeya Israel iyo Iiraan, ciidanka Maraykanka ayaa bartilmaameedsaday saddex xarumood oo waaweyn oo nuclearka lagu sameeyay, waa Fardo, Isfahaan iyo Natanz, iyadoo adeegsanaysa gantaalo culus oo dhulka hoostiisa geli kara oo laga soo duuray diyaaradda B-52 oo ka mid ah diyaaradaha ugu culus ee Maraykanku uu haysto. Weeraradaasi waxay dhaceen wax badan toddobaad kadib markii Maraykanka iyo dowladdaasi Iiraan ay wadahadal nuclearka ku jireen, islamarkaana dowladda Saldanada Cumaan ay labada dhinac u kala dabqaadaysay. Dowlado fara badan oo caalamka ayaa walaac ka muujiyay dagaalka 12-ka maalin socday, laakiin ugu dambeyntii waxaa laga gaaray in dagaalka si deg dega loo joojiyo. Waxaa muuqanaya in gobolka Bariga Dhexe mar kale uu isku diyaarinayo dagaal aan caddayn goorta uu dhammaan karayo, marka si cad loo qeexo tillaabooyinka kama dambaysta ah ee hadda dhinacyada ishaya ay qaadayaan. Saansaanta ka soo baxaysa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxay guud ahaan muujinaysaa in dagaalku uu sii xoogaysan karayo. Muuqaal lagu sameeyey garaadka macmalka ayaa muujisay diyaaradda B-2 ee Maraykanku uu leeyahay oo ay gudaha uga jiraan Trump iyo weliba Netanyahu. Iyadoo taasi ay tahay, tani waa fariin cad oo wada jir oo dagaal ah oo laga qaadan karayo kulanka Florida, taasi oo ujeedadiisu ay noqon karayso Dahraan in lagu qaado, islamarkaana xukunka Khamenei uu hogaamiyo meesha laga saaro. Dhinaca kale, wargeyska la yidhaahda Walla ee dalka Maraykanka ka soo baxa, ahna majalad si weyn u lafagurta amniga iyo siyaasadda caalamka, ayaa daboolka ka qaaday in Netanyahu uu wato qorshe kale oo ku saabsan xadaynta Gaza iyo Israel. Goobta qadka jaallaha ah loo yaqaano ayaa Israel markan ku doodaysaa inay ka dhigto xuduudda Falastiiniyiinta Gaza ku nool iyo iyaga kala gooya. Warbixin uu daabacay bogga Israa'iiliga ah, aan idhaahde ee Walla la yidhaahdo, ayaa shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu qorsheynayo in inta lagu guda jiro kulankiisa la filayo toddobaadka soo socda in dib uu la yeelan doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka codsado taageero rasmi ah oo lagu doonayo in qadka jaallaha uu noqdo xuduudda cusub ee Israel la yeelanaysa marinka. Tallaabadan haddii la hirgeliyo, waxa ay si dhaba u horseedi kartaa Israel inay si rasmi ah ula wareegto 58% dhulka marinka ay muddada dheer lagu dagaalamayay, taas oo iminka walaaceeda uu sii labalaxaadsanayo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay socdaan diyaargarowga kulanka Netanyahu iyo Trump, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadlayaan mustaqbalka Gaza kadib dagaalka, iyadoo lagu kala aragti duwan yahay xaaladda sida ay hadda u socoto. Hase haatee dowladaha ayaan la ogeyn dunida Islaamka sida arrintan ay ku qaadan karayaan. Khiyaartay nala socotay, lalintii caawa barnaamijka Qubanaha Barrow Show qaybtan intaa ayaan ku abiyayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad ah aad u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin muuqaalkan inaad la socotaan, islamarkaana saaxiibadiin aad la wadaagtaan. Soo dhawaada mar kale.